Dadweyne kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa iyagu waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen hakadkii ku yimid diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warkan ayaa waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Qadar Cabdirasaaq Saleebaan Hanad.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo TV-ga Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan go'aanka ay sida wadajirka u soo saareen golayaasha qaranka, komishanka doorashooyinka, xisbiyada Kulmiye UCID oo isla qaatay in la joojiyo diiwaangelinta ka socotay gobolada Somaliland, iyadoo ay go'aankaasina uu qaadacay xisbiga Wadani. Waxaana dadweynaha hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Laga hadlayo maanta waxaa fiican in la dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan.
Haddaan ka hadlo diiwaangelinta la hakiyey, anigu waan taageersan la hakiyo, waayo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo bari aad u galbeed aad u aafeeyey, barina imika aad looga cabanay biyo la'aan. Dalka in loo jiro weeye. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay dadkan waa dadka codka ka doonaysa weeye oo dadka Soomaaliya, laakiin dadka hadday gaajo iyo haraad u dhintaan wax coda helaysa ma jirtaan. Madaxweynahana waa ku bogaadinaya arrinkaa isagaa.
Hakiyo diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la badbaadinayaa dadka. Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo. Haddii xitaa iminka la geeyo, cid isdiiwaan gelisa la heli maayo.
Yaan la hakina dadka diiwaanku hagelinta ha socoto, waana dadka u baahnaya shacabka Somaliland, waana cod ka sugayn baan anagu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Noloshoodu halis bay ku jiraan. Waxaanu idin leenahay waxa uurkiinna ku jiruunbaa afkiinna ka soo baxay. Waxaad jeclaydeen ayuunbaad tidhaahdeen, umaydaan eegin dadka jilicsan. Waxaa laydinka baahan yahay inta aa ku doodaysaan diiwaangelin iyo waxaan gacan Ilaahay ku maqan inaad dadka u gurmataan.
Ba'an ba'an dadkan waxa weeye waa dadka codka laga doonaya. Mar haddaan loo gurman markay jilicsan yihiin oo laga dhex ololayo, waa in loo gurmadaa. Way jilicsan yihiin, abaar ba'an baa haysa. Marka anugu waxaan leeyahay waxaan
Anigoo ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray ee madaxdii qaranka u shireen waxaanu aragnaa arrin warcan.
Dhuxul ku nool gobolka Togdheer. Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer haddaanu nahay in diiwaangelinta la joojiyo muddo ilaa bisha Rabadaan ka bacdiya dib loo dhigo hadday naftu gaadho.
Waxaa la yidhaha Cawil Nuur Siciid, waxaan joogaa Burco. Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof baktiyaya lama tirin karo. Maxaa la tiriyaa? Waa fidigaya isaga iyo wixii uu haystayba waa bakti.
Hakinta diiwaangelinta la joojiyey aad baan u soo dhaweynay, sababtoo ah maanta maalin wax la diiwaangeliya maaha dadki
Saameeyanoyna haystaan. Anigu waxaan u arkaa fikrad khaldan baan u arkaa. Doorasho ha la doorto, dad ha la galo, doorasho ha la galo, fikrad khaldan baan u arkaa.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo dhaweynayaa hakinta la hakiyay diiwaangelinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Waddanina waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababtoo ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaga waxaan leenahay fikir kala soo jeediyey abaaraha loogu gurmanayo waa fikir fiican in haddii Ilaahay ka dhigay dadka loo gurmado oo la iskuleeyo.
Halka kan waxaan ka sheegayaa diiwaangelinta la hakiyey ee uu madaxweynaha iyo guurtida iyo labada gole iyo wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaanu saboodhnay, inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo u maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo.
Waxaan sax ahayn diiwaangelinta la joojiyey, waayo diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay gobollo badan. Haddii abaaro loo joojiyey, dee gobolladii ay ka soo qabsoontay diiwaangelintaba abaaru waa ka jireen. Maadaama ay ka jireen, in la yidhaahdo gobollada hadhena abaaraa ka jira, kuwii ay ka soo qabsoontayna dee burwaaqa ka jirtay, dee kamay jirin, abaaruhun baa ka jiray.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.